Bismillaahi raxmaan raxiim. Qiso kale oo xiise leh. Nin dhallinyaro ah oo xaafad ku nool ayaa albaabka lagu soo gargaraacay. Wuu ka furay, mise waxa bannaanka taagan waa lacagta shilinka ah. Wuxuu dhahay, "Soo gal." Lacagtii shilinka ahayd guduhu soo gashtay. Haddana albaabka lagu soo gargaraacay. Wuu ka furay, mise waa lacagta poundka ah ee Ingiriiska laga isticmaalo. Wuu ka furay. "Soo dhowow," weerayada tii poundka ahayd xoogaa soo dhoweystay. Haddana albaabkii baa lasoo gargaraacay. Wuu ka furay, mise waa dollar. Markaasuu yidhi, "Oo dollar, soo dhowow." Wuu ka soo dhoweystay lacagtii lacagihii kale. Kabacdina albaabkii baa lasoo gargaraacay. Wuu ka furay, mise waa gabar aad iyo aad u qurux badan. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Waxaan haysanaa shilin, waxaan haysanaa pound, waxaan haysanaa dollar. Soo dhowow, waxaasoo lacaga ila isticmaal, ila nool, ila joog." Haddana albaabkii baa lasoo gargaraacay. Wuu ka furay, mise waa diin. Markaasuu wuxuu yidhi, "Diin halkan lagama baahna, gudaha ma gelaysid, fadlan masaajidka aad, masaajidkaanu kuugu imaanaynaa." Diintii waa iska noqota. Haddana albaabkii baa lasoo gargaraacay. Wuu ka furay. Yaa weeye? Mise waa malakmood. Malakmoodkii wuxuu yidhi, "Gudahaan gelayaa, waxaan ku u socdaa adiga." Markaasuu yidhi, "Lacag baan haystaa, waxa weeye gabar baa ii joogta, nolol fiican baan ku jira." Markaasuu yidhi, "Keliya anigu waxaan u baahanahay waa adiga, waxaana rabaa noloshaada in laga helo diin." Wuu khalkhalay ninkii. Wuxuu yidhi, "Diin haddeeraan waxaan u diray meesha la yidhahdo masaajidka, masaajidkaan ka soo qaadaya, ay sug." "May, may, ma sugayuu yidhi. Intaanan ku dilin ka hor waa in laga helaa noloshaada, waa in laga helaa diin. Waa gebgableeyey, waa baarbaaray, waa baarbaaray, wixii kaluu rogrogay, waxba waa ka waayey. Wuxuu yidhi, "Nolosha noocaana ku jiraa." Wuxuu yidhi, "Mar haddii noloshaada diin laga waayey oo aad weyday, anigu naftaan kaa qaadaya." Sidaas ayuuna ninkii nafta uga qaaday. Moral historygu waxa weeye in nolosheenna meel kasta oo aan joogno in laga helo diin. Haddii aad guriga joogtid, haddii aad joogtid waxa weeye maktabadda, haddii aad joogtid librariga, haddii aad joogtid isbitaalka, mar kasta inaad diintaada iyo cibaadadaada iyo salaadaada iyo tasbiixdaada mar walba inaad gacanta ku haysatid. Marnaba inuusan ku gaadin malakamood adigoo bilaa diin ah. Sababtoo ah haddeer annaga diinta waxaan uga soo tagnaa waa masaajidda. Guryaheenna iyo meelaha caadigana waxaan ugu noolnahay si caadi ah, iyo meelaha kale oo xafladaha iyo meelaha la tago caadiga dadku ay tagaan. Marka mar kasta waa in nolosheenna laga helaa diin.